Gogol ay fidisay beesha Xuseen Nuux Dhaadaar ee Suwaaqroon ee degta deegaanada Puntland ayay kaga codsadeen beelaha Suwaaqroon xubinimada baarlamaanka Puntland sanadka 2019-ka. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Gogoshan ayaa waxaa fidisay beesha Xuseen Nuux Dhaadaar ee Suwaaqroon, waxayna isla beesha Suwaaqroon kaga codsanaysay in xubinnimada baarlamaanka sannadda 2019 ee Puntland la siiyo si ay u matalaan mid ka mid ah labada xubnood ee beeshaasi ku leedahay baarlamaanka Puntland. Gogoshan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgarad, ganacsatada beelaweynta Suwaaqroon. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa madasha ku lafaguray sidii ay beelaha Suwaaqroon u heli lahaayeen aqoon-yahano u matala 2019 baarlamaanka Puntland, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen codsiga beesha Xuseen Nuux Dhaadaar ay kaga codsanayaan xubin ka mid ah xubnaha beelaha Suwaaqroon ku matala baarlamaanka Puntland. Nabadoonnadii ka soo qaybgalay shirka ayaa sheegay in iyaga dhankooda ay siinayaan xubintaasi beesha gogosha fidisay ee Xuseen Nuux Dhaadaar, ayna aada u soo dhoweynayaan musharax aqoon-yahan Injineer Cabdulaahi Yuusuf Qaylo oo ay beesha Dhaadaar doonayso inuu u matalo kana mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee sannadda 2019. Waxaa shirka furay Cabdixamiid Yuusuf Qaylo, isagoona halkaasi ku soo bandhigay sidii ay beelaha Suwaaqroon wax ugu qaybsadeen 19-kii sano ee Puntland dhisneed.
1998-dii waa markii la asaasay Puntland ay ugu horreysay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Beeshu waxay lahayd laba xubnood ayay lahayd, labadii xubnoodna waxaa kala helay Aadan iyo Abubakar. 2005-tii oo ahayd xilligii Cadde Muuse, Allah u naxariisto, isagana waxaa kala helay labadii xildhibaan, iyagana waxaa kala helay Aadan iyo Abubakar. 2009-kii oo ahayd xilligii Faroole, iyagana waxaa kala helay labadii xubnood, Aadan iyo Abubakar. 2014 oo ah xukuumadda hadda jirta oo Cabdiweli Cali Gaas, iyagana waxaa kala helay labadeena xildhibaan oo beeshu lahayd, Aadan iyo Abubakar. Waxa dhiman waa 2019. 2019 marka beesheeb ayaa xaq u yeelan doonta? Su-aashaas waa su-aasha maantay la isweydiinaya.
Sidoo kale nabadoon Sheekh Yuusuf Muuse ayaa dhankiisa codsaday in xubintaasi la siiyo beesha Xuseen Nuux Dhaadaar.
Waxaan doonaynaa gogasha u dhigana xildhibaankaas in nala siiyo, tolku inayna siiyaan, noogu codayaan, gacmaha noo taagaan, noogu sacbiyaan. Haddii Alla qadarkeeda aad iyo aad arrintaas maanta waa codsanaynaa. Waa codsi, waa tolnimo, waa ehelnimo, waa haddee adeer baanu nahay, waa sheegnay. Haddee waa sidaan u sheega weeyo, adeerka gogashaa looga kacaa, wuxuu dalbadaa la siiyaa. Arrintaas waan sugaynaa, aad iyo aad baan tolka uga sugaynaa, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa xuduurkiinna, imaatinkiinna, dhammaantiin aad iyo aad baanu haddii Alla qadarkeeda idinku hambalyeynaynaa.
Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay codsigaasi aqbaleen, siina doonaan xubinta baarlamaanka ee Puntland.
Waan soo dhaweynayaa injineerka, waxaana leeyahay da'yarta wax garanaysa ha la garab qabto. Reerka hadda wax codsadayna, iyaga iyo kuwa kale oo aan marna saaxadda tulnimada isku aragna ha la soo dhaweeyo. Waana soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaya.
Dhaadaar waa dad aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waanu soo dhaweynaynaa, waa leedihiin, xaq baa u leedihiin. Xildhibaanka waynu wadaagnaa, Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Dhaadaar iyo Odamaarko Calasow kala joogo, kulligeen waa wadaagnaa.
Arrintaasina waxa weeye waxay u baahan tahay dee kolley in Siwaaqroon iska arko. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi dee horta xilka uu doonayo waa mid uu xaq u leeyahay, waa nin Siwaaqroona, waa nin ka bixi karo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana.
Waan la jecelahay rag aqoon-yahanaa oo badan inay soo baxaanin. Waan la jecelahay dad bedelka wacyiga maanta la socda oo dareensan dhibta jidha inay soo baxaan oo baalashaa loogu heeliyo. Cabdullaahi Yuusuf anigu kolley intaan ka aqaan waa nin dhalinyaro wanaagsan. Inta badan anigu oday Yuusuf baa isbaranay, in badan wada shaqaynay oo haddee aan ammaanayo nin oday oo ammaan mudan ah oo nabadoon oo caqal waxgarad ah.
Cabdulla Yuusufna waa nin caaqil oo kole dhalinyaro wax bartay.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.